Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Aad iyo aad baan idin jeclaa, intaad jeceshayn ka badan baan jeclahay. Hambalyadiina fariimihiina waan wada hayaa. Aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan ku dhex jirnay kooraskii ku saabsanaa My SQL. Casharkii 28aad ayaanu soo gaadhnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay mahadda iskale. Waxaynu ku eegi doonaa markaa SQL constraint, SQL ka oo aynu ah My SQL iyo SQL oo inaga farqi badan uma dhexeeyo. Waa queryga la qorayo ama codeka la qorayo weye. Marka constraintkan ayaa kugo cusub ayaanu eegi doonaa. Constraint waxa weeye waa waxyaabaha checkinga ku sameynaya ama hubinaya xogta tableka aadaysaay ma sax baa mise waa khalad, si haddii qof hacker ah ama burcadihi ama qof dee dadka barnaamijka wax soo gelinaya xog khaldan uu soo gudbiyo, aan tableka loogu save garayn oo loo qabto, loo jaro xogta, loo joojiyo. Marka SQL constraintku are used, waxaynu u isticmaali doonaa, to specify, inaan ku cadeyno, rules, sharciyada, for the data, ama datada, in a table, xogta gelisa tableka sharciyadeeda ayaanu ku caddeyn doonaa. If there is any violation, haddii uu dhaco iskuday khaldan, between, udhexeeya, the constraint, shuruudihii aan ku xidhnay datada, iyo data action, iyo qofka ficilka amarka uu sameynayay, the action, ficilka markaa la sameynayay, is aborted by the constraint, constraint ayaa jaraya. Salaan xog ayaa la yidhi hala save gareeyo, xogta inta kale waaba saxba, hal shay ayaa khaldanba oo constraintku qabsanaya. Saa darteed marka save leeda xogtan uu jaraya constraintku, lama save garayn doono. Waxaa loo oraya maxay? Adeer, iska hubi, waxaanaad soo gelisay waa khalad. Arrinta constraintku marka aad iyo aad markaa muhiim u tahay marka database la sameynayo, qofku inuu ku talagalo constraintka, inagoo weliba horey shuruudo adag oo fara badan usoo dhignay marka data la sameynayo ama database la sameynayo. Database magaciisa inaad magac ku habboon bixisid, table ku habboon inaad qaadatid, tablada columnyada columnyo ku habboon inaad isticmaashid, columnyada tabladana in data typekooda nooc uu noqonayo laftigooda aad hubisid, ma integer ba ma varchar ba. Hore ayaan usoo waxyaabahaas oo dhan, kuwaasoo dhan ku noqo. Caqabado kale ama checking kale ayaan caawa ku baraya haddii aan la idmo. Constraint can be specified when the table is created. Constraint marka waxaa la caddeeyaa ama la sharcigiisa la sheegaa marka tableka la abuurayo. Inside waxaa la geliyaa weliba the create table statement. Statementiga tableka marka lagu abuurayo u horeeya ayaa wixii constraint ah, checkpoint ah, lagu darsadaa. Or amaba after the table is created, haddii laga ilaaweyna tablekii oo shaqaynayay kadib ayaa constraint laga dabgeyn karaa, iyadoo marka codeka la isticmaali doono noqon doona alter table statement oo tableka lagu bedeli doono. Tusaale SQL, markaan SQL ka hadlayno, create table, table la abuurayo, plus constraint syntax iyo constraintkii oo la raacinayo qaabku noqonayo. Create table, table name hore ayaan usoo dhigay. Halkan table name wuxuu ku noqonaya table customers iyo wixii lamid ay ku noqonaya. Dabeedna columnyada magacyadooda ay sheegaysaa, data typekaaga ay sheegaysaa, sizeka ay sheegaysaa. Dabeedna constraintka noocuu yahay dib baan ka sharaxay constrainade ayaad marka halkaa ku bedelaysaa magacuu yahay wuxuu qabanayo. Dabeedna columnyada kuwaas dot dot waxaa laga wadaa maxay? Haddaa column afraad uu jiro, hadduusan jirin halkaa ku dhammaato, bracketkii xidh, semicolon ku xidh. Dabeedna waa abuuritaanka saa ku abuur. Waagaag. In SQL, markaan SQL ka luqadan ka hadlayno, SQL ka ama aan ka hadlayno My SQL ka, we have the following constraint. Constraintada aynu haysano waa kuwan. Tusaale ahaan waxaa jira constraint la yidhahdo not null, oo halka markaan idhahdo column name data typekiisa, column name aan idhahdo si ka soo qaad customer ID, data typekiisa aan integer idhahdo, sizeka aan three geliyo, constraint waxaan raacin karaya marka halka constraint nameka waxaan ka dhigaya maxay? Not null ayaan ku bedelinaya. Practical fara badan ayaa soo socda, haddeer habaha isku mashquulin, laakiin sida casharkan caawa waxaad isku daydaa un constraintka iyo wuxuu yahay inaad fahantid. Not null macnaheedu waxa weye indicates, wuxuu kutusayaa, that the column cannot store null value. Haddii marka qofka databaseka loo sameynayo ama adigu database aad iska leedahay barnaamijka samaysanaysid, yacni columnka aad rabtid in qofku uu isagoo bannaan inuu ka tago, tusaalahaan first name dadku qofka magaca koowaad wuuba iskaga boodayaaba, haddaa rabtid inuu qofku qabto checkpointkaas qabto, halkan ayaa fiican ku xalisay oo tirahdid maxay? Not null aad raacisid. Yani macnaha waxa weeye meel bannaan ha save garayn xogta kale. Haddii lasoo dhamaystiro columnkaas, hadduu qofku dabco inuu ka boodo, markuu save taabto ayaa la diidaya, loo oraya maxay? Not null yeeli mayno. Marka not null faa'iidada waa intaas. Unique waxa weeye waa wax keli ah oo inuu soo laba jeer noqdo aan la ogolayn. Ensures, isna wuxuu ku hubinaya, that each row, row kasta ama oo data kasta ay for a column, columnkaaga, must have a unique value, inay yeelato qiimo unique u ah. Unique means aan duplicate yeelin. Tusaalahaan haddaan ID isticmaalayo 123 ahaa, haddaan godka unique ka dhigto, godka one haddii qofka koowaad loo diiwaan geliyay, haddii dhowto qofka kale haddana one loo qoro, waa inuu diidaa oo yirahdaa qof one hore ayuu databaseka ugu jiray, mar labaad aqbali maayo. Primary key iyo foreign key Waxaan filayaa labadaba barnaamijkan MySQL intaan ku jira waan soo sharaxay, isla markaana buuggii Accesska 2007kii ama 13kii aan soo dhigay ayaad kasoo daawan kartaa primary key iyo foreign key waxay yihiin. Primary key waa furaha table kasta la siiyo, foreign keyna waa furaha tableka markaa ajnabiga meesha ku noqonayo wey. Marka primary key haddaan isticmaalo, waxaan ka maarmayaa labadan, oo waxa weeye combination wadarta of not null, qofku inuu ka tegi karo meel bannaan, iyo unique. Marka columnka la siiyo primary key, qofku meel bannaan ka tegi ka yeeli maayo. Uniquena waaba unique oo mar qofka laba jeer ku qoro magacii soo celiyo ama lambarkii soo celiyo, uu ka diidaya. Ensures that a column or combination of two or more columns have an unique identity. Waa inuu hubinayaa inuu waxaan unique yahay oosan lala cid kale la wadaagin, which helps, wuxuu ka caawinaya markaa, to find particular record, in record khaasa marka la heli karayo, in table tableka ku jira, more easily, si fudud aan ku kala degdego. Inta badan marka primary keyga waxaa la raaciyaa furaha ah ID-ga. Columnka ugu horreeya ID-ga leedo ayaa la raaciyaa primary key, si uusan wixii uniquena u noqdo, not nullna uu noqdo, uu diido haddii lagu jarab celiyo. Foreign keyna hore ayaan usoo dhigay, oo waa furaha ajnabi ku ah columnka, oo haddii laba table laisku xidhayo, tusaale ahaan table customers, tableka books iyo tableka orderka, haddii laisku xidhayo, orderka marka la oranayo book ID la gelinayo iyo customer ID, foreign key bay hala ku noqonayaan. Ku noqo casharada Accesska si uu soo daawo. Check waxa weeye ensure that the value in column meets specific conditions. Conditionadii loogu talagalay, shuruudii loogu talagalay in la helay ayuu isna hubinayaa constraintka la yihahdo check la yihahdo. Dhammaan mid kasta waxaa imaan doona practicalkiisa haddii alla idmo. Waxaa kaloo jira markaa constraint la yihahdo default. Default waa garanta, waa shayga asalka wuxuu yahay. Specifies a default value when the specified none for this column. Oo default waxaa isna loogu talagalay shayga inta badan la isticmaalayo markastoo noo noqonaya ayaa default lagu qortaa. Tusaale waxaan uga jeedaa, haddii barnaamijka la sameynayo jaamacad uu yahay, jaamacaddana semesterkii ay qaado $200 tusaale ahaan, marka arday kasta oo laga doonayo 200 laga doonayo, marka ardayga la diiwaan gelinayo default ahaan 200 inuu usoo qoraa. Haddii markaa la bedelay, gacanta lagu bedelo, laakiin default wuxuu kaa caawinayaa shayga inuu mar kasta markaad qori lahayd inuu kuu fududeeyo. Haddaba the next chapters ama next lessons, casharada soo socda, will describe, ayaan ku faahfaahin doonaa, each constraint in detail. Constraintadan aan sharaxay mid kasta faahfaahintiisa ayaan ku sharxi doonaa haddii aan la idmo. Ardayay, waxaan kaa codsanayaa haddaba inaad casharkan share taabatid, like saartid, comment aad ka bixisid, isla markaana haddaad YouTube ka daawanaysa subscribe aad ku dhufatid haddaan channelka shirkadda ay leedahay Sahal Software Company aadan horey ugu jirin, si arday fara badan oo barnaamijkan xiiseynaysay casharadan ay u gaadhaan haddii alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa marka qaybtan waa qaybtii labaad ee odhan karnaa MySQL-ka, oo 20-ka cashar hore waa part one, 20-ka dambana ilaa casharka 40aad waxaan ku talagelinaa part two, part three-na uu inoo dhimaan doona haddii alla idmo. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka Sahal waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.